Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu yidhi qofka qisadan soo guuriyey, qisadeena maanta waa qiso ghariib ah oo argagax leh, waxayna ku dhacday gabar jaamiciyad ah oo ka mid ahayd ardaydii dhiganaysay jaamacadda la yidhaahdo Jaamacatul Qaahira oo ku taalla waddanka Masar. Wuxuu yidhi waa qiso dhab ah oo aad u layaab badan. Balse daawadayaal, ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay tidhi gabadha qisadani ay ku dhacday: laga soo bilaabo markii aan dhiganayay dugsigaygii dhexe, riyadaydu ama hamigaygu wuxuu ahaa in aan ku biiro kulliyad gaar ah oo ka mid ah kulliyadaha jaamacadda. Waxayna gabadhani ahaan jirtay mid aad u dadaal badan oo aad ugu dadaali jirtay waxbarashadeeda, ilaa ugu dambayntii laga soo gaaray maalinkii ugu dambeeyey ee lasoo dhejinayay natiijadooda. Balse waxaa lama filaan ku noqotay in wadarta buundooyinkeedu ay ka yar yihiin intii ay jaamacad ku taallay xaafadooda ooga geli lahayd kulliyaddii ay ku hamin jirtay ama ay ku riyoon jirtay. Balse riyadeedu intaas kuma aysan dhammaanin ee waxaa u suurageli kartay in kulliyad allaala kulliyaddii ay doonto ay ku biiri karto, waa haddii ay u wareegto magaalada Qaahira oo ah caasimadda waddankaasi. Balse aabbaheeda ayaa si aad ah ooga biyo diiday in gabadhiisu ay Qaahira u wareegto, wuxuuna ku yidhi: waa mustaxiil ama waa mid marnaba aanan macquul ahayn in aad baxdo oo aad ka tagto xaafaddeena, ama inaad u safarto Qaahira oo keliya aad halkaas ku noolaato wax walba oo aad samayso. Balse gabadhan ayaa isku dayday in ay aabbaheeda ku qanciso iyadoo aad ugu oynaysay aabbaheeda, balse aabbaheeda ayaa ka biyo diiday oo ku adkaystay go'aankiisa. Kadibna gabadhu waxay tidhi, rajada keliya ee ii soo hartay waa adeerkayga, maxaa yeelay isaga ayaa Qaahira ku nool oo halkaas ka shaqaysta. Waxayna adeerkeeda ka doonaysay in uu aabbaheeda ku qanciyo oo uu cadaadis ku saaro in uu u oggolaado, maxaa yeelay adeerkeedu wuxuu ahaa qof weyn. Waxay kaloo ka doonaysay in ay ximaayadiisa hoos tagto ama adeerkeeda ay Qaahira kula noolaato si ay u noqoto mid u dhow adeerkeeda, si waalidkeeda ama aabbaheeda uu ugu qanco oo welwelku uu marba marka ka dambaysa uga yaraado. Markaas bay adeerkeeda intay la xiriirtay wax walba u sheegtay. Kadibna adeerkeed ayaa intuu yimid wuxuu la hadlay walaalkiisa, wuxuuna ku qanciyey fikradda. Wuxuuna ku yidhi, sidee baad uga welwelaysaa iyada oo aniga ila nool ama aniga ila joogta? Kadibna aabbihii ayaa walaalkiisa ku yidhi, sidee bay arrintaasi macquul ku tahay iyada oo awlaaddaada ama wiilashaadu ay waaweynaadeen oo ay niman dhalinyaro ah yihiin? Kadibna walaalkiisa ayaa ku yidhi, maya, sidaas oo lama jeedo, balse aniga ayay deris ila noqonaysaa oo dhinacayga ayay degaysaa, oo waxaan qol ooga ijaarayaa dabaq ii dhow oo deriskayga ah. Maalin walbana ama aniga ayaa u tagaya ama iyada ayaa ii imaanaysa oo waan ka warqabayaa. Waana lagama maarmaan in gabadhu ay ku biirto kulliyaddii ay ku hamin jirtay, walaalkaygiyow. Ugu dambayntiina aabbihii ayaa ku waafaqay oo arrintaas isagiina la qaatay. Adeerkuna wuxuu bilaabay in uu qol ooga raadiyo dabaq yar oo deriskiisa ahaa oo ku yaallay agtiisa, si gabadhu ay u degto meel isaga u dhow, ilaa ugu dambayntii uu uga soo helay qolkii ku habboonaa ee munaasabka ku ahaa. Kadibna 2 maalmood ka hor inta aysan diraasadu bilaabanin ayay gabadhani waxay aaday qolkeeda si ay u soo nadiifsato, iyada oo ay la socotay gabar yar oo uu dhalay adeerkeeda. Kadibna si kedis ah ayay waxay ku maqleen qaylo aad u dheer oo ka yeeraysa meel u dhow oo aanan ka fogayn. Wuxuuna ahaa codka gabar yar oo oynaysa oo cid ka baryaysa inuu iska dhaafo oo uu iska daayo, waxayna lahayd, idhaaf hooyo, idhaaf hooyo, mar dambe sidan ma samaynayo, iyo erayo la mid ah. Kadibna gabadhii ayaa u soo dhowaatay halkii uu codku ka yeerayay. Markaas bay waxay aragtay in codku uu ka yeerayo apartment iyada kasoo horjeeda oo ku aadan. Daaqadda qolka ay gabadhani ku dhex jirtay ayaana u suura gelinayay in wax walba oo ka dhacaya ee apartmentiga kasoo horjeeda ay aragto oo ay shaahid ka ahaato.
Waxayna gabadhu halkaas ka arkaysay wax walba oo halkaas ka dhacayay. Waxay aragtay haweenay alwaax gacanta ku haysata oo la dhacaysa gabar yar oo carruur ah. Gabadhii yaraydna waa ay baryaysaa oo waxay leedahay, "Hooyoy idhaaf, hooyoy, mar dambe sidaan ma samaynayo." Balse gabadhan ayaa waxay aragtay jawaab yaab leh oo hooyadaanu ay siisay gabadheeda. Waxay hooyadaani gabadheedii yareed ku odhanaysay, "Ha igu odhanin hooyo, anigu ma ihi hooyadaada." Kadibna gabadhii yarayd ayaa si aad ah u oyday. Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa markii ay arrinkaas aragtay awoodi weyday in ay aamusto ama u dulqaadato oo ay iska fiirsato. Isla markaasna xaq uma aysan lahayn in ay kala dhex gasho gabar yar iyo hooyadeeda. Waana maalinka ugu horreeya oo ay dabaqan soo gasho oo isma garanayaan. Kadibna ugu dambayntii waxay go'aansatay in ay iska aamusto. Kadibna markii la gaaray maalinkii labaad ayaa waxaa dhacday isla sinaariyadii shalay ama isla wixii shalay dhacay oo kale. Hooyadii ayaa gabadhii yarayd intay qabsatay garaacid ula dhacday ama ul la dhacday. Waxayna hooyadaani ahaan jirtay mid gabadhan yar si bilaa sabab ah u garaaci jirtay, oo xitaa waxay garaaci jirtay iyada oo hurdaysa. Gabadhan yarna waa mid aanan lahayn wax xeelad iyo awood ah oo ay cidna isaga celiso. Gabadhan jaamiciyadda ahna waa ay arkaysay oo wax walba waa ay daawanaysay, balse waxay garan weyday sidii ay ula tasarufi lahayd ama wixii ay ka qaban lahayd, ilaa ay si kedis ah ku aragtay hooyadii oo gabadhii yarayd intay tinta ka qabatay ama timaha ka qabatay jiidaysa. Waxayna ku lahayd, "Haa, hadda ayaan gartay sidaan ku ciqaabi lahaa. Musqusha ayaan ama suuliga ayaan kugu xabisayaa, oo mar kale ayaan suuliga kugu xabisayaa." Kadibna gabadhii yarayd ayaa aad u sii qaylisay oo waxay ku tidhi, "Maya, maya, hooyoy, hooyo, musqusha uun ha igeynin." Balse qofkan ay la hadlayso waa qof waa hore naxariistii laga siibay oo qalbigiisu uu engegay oo wax naxariis ah aanan lahayn. Kadibna markii ugu horraysay gabadha codkeedu aad buu u sarreeyey, balse markii dambe codkeedii ayaa qarsamay oo codkii ayay maqli weyday. Markii ugu horraysay oo gabadha musqusha lagu xirayay, codkeedu wuxuu ahaa mid si aad ah u sarreeyey oo aad ayay u oynaysay. Balse daqiiqado kooban kadib gabadhii yarayd waxay u ekayd sida in ay seexatay ama in wax ama shay uu ku dhacay oo kale. Kadibna markii la gaaray maalinkii xigay ayay gabadhii jaamiciyadda ahayd waxay aaday jaamacaddeeda. Kadibna waxay aaday guriga adeerkeeda, kadibna waxay ku soo laabatay gurigeeda. Markii ay gurigeeda ku soo laabatay ayay waxay aragtay gabadhii yarayd oo fadhida qayb ka mid ah jaraanjartii laga soo korayay dabaqa, iyadoo gacanta ku sidata alaab yar oo ay ku cayaaraysay. Waxay ka soo barbarartay indhaheeda hoostooda dhibaatadii iyo garaaciddii loo geystay awgeeda. Sidoo kale wejigeedu wuxuu ahaa mid meelna aanan ka fiyoobayn dhibaatadii iyo garaaciddii loo geystay awgeeda. Markaas bay gabadhii jaamiciyadda ahayd, iyadoo aad ooga calool xumaatay xaaladdeeda, dhabta ku qabatay ama laabta gelisay, iyadoo ku tamaninaysa haddii ay qaadan lahayd oo gabadhan yar ay iyada la noolaan lahayd beddelkii ay la noolaan lahayd hooyada naxariista daran. Kadibna waxay weydiisay magaceeda, waxay ku tidhi, "Magacaygu waa Taqriid." Kadibna gabadhii ayaa iska gashay gurigeeda iyada oo faraxsan oo aad u mabsuud ah ama aad u faraxsan. Kadibna maalinkii xigay markii la gaaray ayay gabadhan jaamacaddeeda ka soo laabatay wakhti dambe, iyadoo ku soo daahday jaamacaddeeda, waxayna gurigeeda ku soo laabatay wakhti dambe. Markii ay soo laabatay ayay waxay aragtay gabadhii yarayd oo halkii ku sugaysa, balse gabadhan yar ee Taqriid la yidhaahdo shakligeeda ama qaabkeedu waa mid gebi ahaanba ka duwan sidii hore oo waa mid timo la'aan ah. Maxaa yeelay hooyadeedii daalimadda ahayd ayaa timaheedii ka xiirtay si ay ciqaab ooga dhigto ama ay ugu ciqaabto. Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa mar kale aad ooga calool xumaatay oo laabteeda gelisay oo yacni muxuu ahaaye dhabteeda ku qabatay. Balse Taqriid ayaa waxay bilowday in ay ka dalbato oo ay ku tiraahdo, "Ilaaha dartiisa ii wado oo iqaado oo aan kula noolaado adiga, iqaado oo halkan iga wado oo iga badbaadi." Isla markaasna gabadhan yar waxay ahayd mid si aad ah u oynaysay.
Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd waxay tidhi, markaas baan gabadhii yarayd soo watay oo aan keenay qolkayga si aan xaaladdeeda u dejiyo, maxaa yeelay xaaladdeedu aad bay u adkayd, waxayna ahayd mid si aad ah u oynaysay. Markaas baan intaan cunto siiyey oo xaaladdeeda aan dejiyey, waxaan ka ogaaday in hooyada garaacayso aysan ahayn hooyadeeda, balse ay tahay eeddadeeda oo uu qabo aabbaheeda, iyo in hooyadeeda ay geeriyootay oo uu Alle oofsaday subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan weydiiyey, aaway aabbahaaga? Waxay tidhi, aabbahayga safar ayuu aaday oo mar dhow ayuu soo laabanayaa. Kadibna si kadis ah ayay gabadhii yarayd ee dhabteeda ku fadhiday isaga seexatay dhabteeda. Gabadhan jaamiciyadda ahna si aad ah ayay ugu wareertay arrinkeeda. Maxaan sameeyaa? Ma waxaan u celiyaa hooyadeeda, mise qolkayga ayaan ku dhaafaa oo halkan ayay ila barinaysaa caawa? Ugu dambayntiina waxay go'aansatay in ay agteeda ku dhaafto ilaa inta ay xaaska aabbaheeda ama eedadeeda ay uga imaanayso oo ay u weydiinayso. Balse cidna maba aysan weydiinba, cidna waxba kama aysan weydiinba gabadhii yarayd. Kadibna markii la gaaray subixii maalinkii xigay, cidna weli kama aysan weydiinin gabadhii yarayd. Markaas bay waxay gabadhii yarayd ku tidhi, markaan waa qasab in aad baxdo oo aad aaddo gurigaaga si aysan u caroonin ama inta aysan caroonin eedadaada oo aysan kugu xanaaqin. Balse gabadhii yarayd ayaa ooyday oo waxay tidhi, Ilaahay dartiisa halkan igaaga tag oo jaamacaddaada iska aad, oo halkan ayaan kugu sugayaa ilaa aad ka soo laabanayso ee halkan igaga tag. Waxayna bilowday in ay oydo oo ay aad ugu soo celceliso codsigeeda. Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa halkeedii ooga tagtay oo iska aaday jaamacaddeeda. Kadibna markii ay jaamacadda ka soo laabatay ayay waxay aragtay gabadhii yarayd oo weli halkeedii joogta oo alaabteedii isaga cayaaraysa. Markaas bay cunto siisay iyadoo weli aad ooga naxsan ama aad ooga calool xun xaaladdeeda. Kadibna markii habeenkii la gaaray ayay gabadhii yarayd ku tidhi, hadda waa qasab in aad baxdo oo aad aaddo gurigaaga. Balse gabadhii yarayd ayaa bilowday in ay oydo mar kale, waxayna tidhi, waxaan doonayaa caawana in aan kula baryo. Balse gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa ka baqday mas'uuliyaddeeda. Markaas bay waxay ku tidhi, wallaahi waa markii ugu dambaysa, berri aniga ayaa baxaya oo eeddaday u tagaya oo u sheegaya in anigu aan kaa codsaday oo aan kugu celceliyey in aan kula baryo oo aan kula joogo. Kadibna waxaa ku waafaqday oo mar kale ka oggolaatay gabadhii jaamiciyadda ahayd. Maalinkii xigay markii la gaarayna, gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa aaday jaamacaddeeda. Gabadhii yaraydna markii hurdada ay ka soo toostay waxay aaday guriga xaaska aabbaheeda ama eeddadeeda. Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd markii ay ka soo laabatay jaamacaddeeda, ma aysan arkin gabadhii yarayd sidii ay oga baratay iyada oo jaraanjarta ku sugaysa ama jaraanjarta ku fadhida. Markaas bay intay albaabka ku gargaraacday eeddadeeda waxay ka weydiisay Taqriid xaaladdeeda. Markaas bay eeddadeeda waxay ku tidhi, haa, waa ay jiiftaa oo waa ay fiican tahay. Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa ku faraxday oo kadibna waxay aaday qolkeeda iyadoo degan oo yani qalbigu uu u degan yahay. Balse markii ay qolkeeda gashay ayaa waxaa lama filaan ku noqotay in gabadhii yarayd ay agteeda joogto. Markaas bay intay aad u yaabtay waxay tidhi, sidee bay sidaani ku dhici kartaa? Daqiiqado yar ka hor ayaan eeddadeeda ka weydiiyey oo waxay igu tidhi waa ay joogtaa oo waa ay hurdaysaa. Sidee bay ku dhici kartaa in gabadhii yarayd ay haddana aniga ila joogto? Kadibna gabadhii yarayd ayaa waxay ku tidhi, aniga ayaa u tagay eeddaday, kadibna qolka ayaan galay si aan u seexdo, kadibna barkin ayaan dhigay halkii aan seexan lahaa, waana daboolay oo barkintii ayaan wax ku daboolay. Kadibna waan ka soo baxay oo albaabkii ayaan ka soo baxay iyada oo aanan i dareensaneen ama aanan i dareemin. Markaas bay gabadhii jaamiciyadda ahayd ku tidhi, oo maxaad sidaas u samaysay? Maxaad beenta ugu sheegtay? Maxaad ooga soo tagtay adiga oo aanan fasax ka qaadanin oo ama fasax la'aan maxaad ooga soo tagtay? Waxay ku tidhi, iyadu si joogto ah ayay ii garaacaysaa mar walbo, wayna i necab tahay ama waxay necab tahay in aan la noolaado. Aniguna waan sabrayaa oo aabbahayga ayaan sugayaa ilaa inta uu ka soo laabanayo maalmo kooban gudahooda. Waxaanna doonayaa in aan cawadana kula baryo oo aad habeen kale ii oggolaato. Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa ka oggolaatay oo mar kale soo dhowaysay. Kadibna waxay aadeen hurdadooda.
Kadibna habeenbarkii markii la gaaray ayay gabadhii jaamiciyadda ahayd waxay dareentay shakhsi ama qof neefsanaya oo ka neefsanaya qolka dhexdiisa oo iyada u dhow. Markaas bay indhaheeda intay kala furtay waxay aragtay Taqriid oo taagan oo hortaagan sariirta iyadoo eegaysa. Waxayna aragtay in Taqriiddii taagnayd ay laabta gelisay Taqriiddii jiiftay ee dhinaceeda jiiftay. Markaas bay gabadhii jaamiciyadda ahayd intay aad u naxday dhammaan xubnaha jirkeedu bilaabeen in ay jareeyaan. Kadibna gabadhii yarayd ayaa intay hurdada ka soo toostay waxay tidhi, "Taqriiday, adigu hadda halkan ka tag oo iska bax." Kadibna tayfkii ama Taqriiddii rooxaanta ahayd ayaa halkii ka dhaqaaqday iyada oo aanan samaynaynin wax tillaabo ah. Kadibna si kedis ah ayay halmar ku qarsoontay. Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa waxay ku tidhi, "Anigu hadda ayaan doonayaa in aan ogaado qisadaada. Arrinkani waa mid si aad ah ii argagaxgeliyey ama aad ii argagaxgelinaya." Kadibna gabadhii yarayd ayaa waxay ku tidhi, "Markii eeddadaydu ay igaraacaysay oo ay musqusha ama suuliga igu xabisaysay, anigu aad ayaan u qaylinayay oo aad ayaan u ooynayay habeenkii oo dhan. Kadibna si kedis ah ayay saaxiibtayda iigu soo baxday iyada oo aniga si aad ah iigu eg, waxayna igu tidhi, 'Ha cabsanin, anigu waxaan ahay saaxiibtaada, aniga ayaana xaqaaga kaaga goynaya.'" Intaas waxaa ka sii qariibsan ama ka sii yaab badan in gabadhan jaamiciyadda ah ay sheegtay in Taqriid codkeeda ay ka maqli jirtay guriga eeddadeeda, iyadoo Taqriidna ay iyada la joogto oo ay maceeda tahay. Kadibna gabadhii jaamiciyadda ahayd ayaa waxay Taqriid ku tidhi, "Haye, hadda iska bax oo guriga eeddadaada aad oo eeddadaada la seexo." Kadibna gabadhii yarayd ayaa oyday oo waxay tidhi, "Iyadu waa ay igaraacaysaa, aabbahayguna wuxuu imaanayaa 3 maalmood gudahooda, aniguna habeenkan saddexaad oo keliya ayaan kula seexanayaa." Waxayna bilowday inay aad u barido ilaa ugu dambayntii ay ku waafaqday ama ay ka oggolaatay gabadhii jaamiciyadda ahayd. Kadibna 2 maalmood ayaa ka soo wareegatay iyadoo gabadhii jaamiciyadda ahayd ay yaaban tahay. Taqriid codkeeda ayay waxay ka maqlaysaa guriga qaybtii kale ama qaybtii ay deganeed eedadeeda, iyadoo Taqriidna ay iyada la joogto. Kadibna markii la gaaray maalinkii saddexaad ayaa wuxuu dab ka kacay guriga qaybtii ay deganeed eedadeeda, weliba dabkaasoo ahaa dab aad u weyn, ilaa ugu dambayntii ay halkii ka soo gaareen ambalaasyadii dabka deminayay. Waxaa kaloo dhacday in eeddadeedii ama xaaskii uu qabay aabbaheeda ay halkaas ku dhimato. Kadibna Taqriid ayaa waxay tidhi, "Saaxiibtayda ayaa sidan samaysay oo xaqayga iiga gooysay. Saacado gudahoodna waxaa imaan doona aabbahayga, isaga ayaana la noolaan doonaa." Gabadhii jaamiciyadda ahaydna waxay ahayd mid si aad ah u argagaxsan oo jirkeedu uu wada jaraynayo. Waxay ahayd mid si aad ah u baqaysay oo ku ducaysanaysay in Ilaahay uu u keeno gabadhan yar aabbaheeda. Kadibna gabadhii yarayd aabbaheeda ayaa yimid oo kadibna ooga mahadceliyey gabadhii jaamiciyadda ahayd samafalkii iyo asxaankii ay u samaysay gabadhiisa. Dhimrinta iyo naxariistu waa waajib in qofka bani'aadamka ah uu mar walba ku sifaysnaado ama uu lahaado. Faaraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Qofka madluumka ah ama la dulmiyeyna laabudda inuu Alle subxaanahu wa tacaala xaqiisa adduunyadaba oogu keeni doono ka hor inta aanan aakhiroba la gaarin. Ma jirto cid garanaysa qofka ay tahay gabadhan yar ee Taqriid xaqeeda ooga goysay xaaskii aabbaheeda ama eedadeedan daalimadda ah iyo qofka ay noqon doonto iyo sifadeeda midna. Balse muhiimadda ayaa waxay tahay, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waxaa loo baahan yahay in loo naxariisto carruurta iyo dadka ducafada ah iyo dadka waayeellada ah iyo dumarka iyo qof walba oo xaq idinku leh. Qallafsanaanna ha kula tacaamulina carruurta, gaar ahaanna fiiro gaar ah ha loo yeesho carruurta ku nool laamiyada. Bal u naxariista si aad u heshaan cid idinkugu naxariisata markii idinku aad daciiftaan ama ducfi uu idinku dhaco. Waxataa yarxamukum Allahu caza wajalla fii dunyaakum wa fii aakhiratikum. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliina Muhammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.